Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, walaalayaal. Video kale kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan isku dayaa inaan videoyaal badan soo geliyo. Insha Allah inta aanan bilaabin, channelka subscribe ku dhufo haddaadan hore u subscribe garaynin. Haddii kale, insha Allah, like saar videogan siduu dad kale u gaaro. Waxaan rabnaa insha Allah 20,000 inaan gaarno intuuna sanadka dhammaanin. Marka maxaa ka haray? 2 bilood baa ka haray, wax noocaas camale. Marka waxaan rabnaa insha Allah in aan ka gaarno. Waxaa noo hartay adiga 3,000 camal wax ku dhadhow oo subscribers. Channelkan badanaa wuxuu helaa 700, 500 ilaa 700 oo subscribers inta udhexeysa bishii. Marka waa garan kartaan, waxaa goalka waa adag yahay, laakiin insha Allah waan push gareyn doonaa, waan isku dayna inaan gaarno. Topicga maanta aan ka hadlayno waxaa weeye maxaa lagu gartaa markuu qofku yahay developer fiican. Waxyaalahan waxaa weeye waxyaalaha traitska ama waxyaalaha uu leeyahay qofka developerka oo khatarta ah. Waxyaalaha lagu garto badanaa developerska seniorska ah oo dhowr sano soo waday developmentiga ayaa garanayo waxyaalahan. Marka waxyaalahan meeshaan igu qoran yihiin waxaan ku bilaabaa insha Allah. Midka ugu horeysa waxaa weeye horta communication. Number one waxaa weeye communication ama wada xiriirka uu dadka la xiriirayo, qoraal ha ahaado ama hadal ha ahaado ama siduu u sharaxayo. Developerka ayaa waxay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan. Communication markay noqoto, waxay noqon kartaa qof aanan garanaynin dhinaca technologyga, aanan garanaynin IT-ga. Marka waxaa la rabaa inaad ka dhaadhiciso fikrad oo technologyga la xiriirto. Kaba soo qaad qofa waxaa lagu yiri waxaa u sharaxdaa, kaba soo qaad, blockchain, ama waxaa u sharaxdaa lagu yiri database. U sharax maxaa database, maxaa laga wadaa. Marka wixii waxaa la rabaa inaad si simple eh oo fudud ugu sharaxi karto dadka. Waxaa kaloo la rabaa inaad dulqaad leedahay ood u dulqaadan karto dadka, micnaha fahan la-aantii wixii fahmi la-yihiin, iyo also in aad ogaato in dadka aynan adiga camal ahayn, ayna si adiga u xiiseynayso waxaan ayna u xiiseynin ayaga. Marka haddii aad maanta dhan ka hadlayso wax oo technology la xiriiro ama very wax complicated ayaga dadka la ah, waxaa laga yaaba inaad ka hadlayso wax simple ah sida camal HTML inaad ka hadlaysid, laakiin qofka waxaa laga yaabaa in uu ay ku adagta waxaas inuu dhegeysto, maxaa yeele wax uu xiiseynayo ma aha. Marka waxaa la rabaa adi ahaan inaad ogtahay waxyaalahaas, inaad si simple ugu sharaxdo. For example, hadduu ku dhaho qofka maxaa laga wadaa database, maxaa laga wadaa hadduu ku dhaho, waxaa leedahay camal, for example camal, meel folder adig soo wax kuma xariisatid, folderkaas camalaa laga wadaa ama weel waayo waxa aad ku xariisanaysid. Marka saas camal aa ugu sharaxda, ama waxaa leedahay waa failasha oo qaanada aad gashata camal wey databaseka. So example iyo analogy iyo waxyaalahaas aad siinaysaa qofka si uu si fudud ugu fahmo. Taas number one waa. Number two waxaa weeye waxaa lagu gartaa qofka developer khatar inuu yahay ama qof engineer khatar inuu yahay, waxaa lagu gartaa waa qof xaliyo dhibaatooyin ama problem solvingka, waxyaalaha micnaha soo wajaho ganacsigiisa ama maxaa la dhihi jiray applicationkiisa in uu xalin karo. Waxyaalahaas waxay noqon kartaa wax kore ama wax hoose noqon kartaa. Badanaa qofka developerka khatarta ah focuska ma saaro language. Languageka markay noqoto oo kabsoo qaad PHP, JavaScript, Java, waxyaalahaas waxay leeyihiin waa iska tools, waa sida camal adiga oo burus iyo maxaa la dhihi jiray biinso iyo waxyaalo derbiga kuu suran yihiin. Waxyaalahaas focus kama saaraysa adi markii aad wax xalinaysid ama miis aad dhisaysid. Kaba soo qaad miis aad dhisaysaa, xoogga ma saaraysid burus nooceen isticmaalaa, maanta dhan kuma mashquulaysid oo buruskana haysto waxaa waaye burus oo aanan culays lahayn, biinsadeyda si fiican ma shaqeynayso, kiyaawahayga kiyaawo loogu talagalay ma ahan, mid inaad soo qaato waaye. Maalmo dhan inaad kiyaawo raadiso oo loogu talagalay, adi xoog waxaa saaraysaa kiyaawada ma ii shaqeynaysaa, haa, biinsada ma ii shaqeynaysaa, haa, bes labadaana isticmaalaya intaana igu filan. Marka qofka developerka khatarta waxaa lagu gartaa luuqadda waxba lama ahan, micnaha lama aha wax uu waqti ku bixiyo. Of course qofka markuu cusub yahay waa luuqadda way ku adag tahay. Marka barashada luuqadda ugu horeysa baranaysid markasta way adag tahay. So dhibicda kale waxaa dhibic saddexaad waxaa weye qofka developerka khatarta waxaa lagu gartaa si dhaqso ayuu wax ku bartaa. Waxay rabtaa ha ahaato, ilaa may ahaato luuqad, may ahaato concept ama fikrad, ama ha ahaato technology cusub ha ahaato hadduu rabo. Wuxuu qofkaas wuxuu haystaa hab u baran karo wixii u baran karo waxaas. Badanaa kaba soo qaad markii example ahaan hadda idinka siiyo, let's say camal waxaa soo baxay framework cusub.
Let's say camal waxaa soo baxay React Native ama Reacta soo baxay. Waxaa lagu yidhi baro. For example, ani ahaan habkaan u baranayo mana lihi aniga developer khatar ah. Waxaan ka wadaa ani ahaan macnaha fikradeyda waxaan ka leeyahay waxaa weeye waa marka hore wixii horta inaad akhriso, ama book ama page aad ka akhriso, kadib aad daawato ama video yar oo gaaban, wax dheer maaha, adi 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, video yar oo gaaban, wixii in ay kaa dhadhacaan horta waxay yihiin, kadibna aad u gudubto dhinaca documentationkii oo sida ay micnaha dadka soo saaray waxaas habka ay ka rabeen in loo laiskugu dubrido. Marka documentationka akhrinaysaa, kabacdina waxaa bilaabaysaa project cusub aa bilaabaysaa, isku dayaysaa inaad sameyso hello world ha ahaado ama project ka weyn ha ahaado, saasaa ku sameynaysa. So techniques ama habab aad adiga wax ku baran karto oo si dhaqso wax ugu baran karto waa inaad adi ahaan aad meel dhigato. Qof kastana way kala duwan yihiin dadka, qofba sibu wax u bartaa. Marka fast learner, qofka inuu si dhaqso wax u baran karo, waxay ka mid tahay inuu qofka yahay developer khatar ah. Dhibicda afraad waxaa weeye waa qof team player ah. Team playerka waxaa weeye waa qof la shaqeyn kara dadka, waa qof oo aan okay ku ah, aan dhib ku qabin in laga dhigo team lead ama in laga dhigo madax oo group madax looga dhigo, dhib kuma qabo. In uu asagana uu ahaado qof follow gareeyo ama raaco qof kale soo hoosgalo, dhib kuma qabo. Marka waxyaalahaas dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu garto qofka developerka khatarta ah. Waxaa kale oo jiro oo taasna ka mid ah markaad dadka la shaqaynaysid inaa ahaato qof humble ah, oo humble micnaha laga wadaa qof aanan isla weyneyn. Inaad iska dhigto ma fiicno. Qof isla weyn inaad iska dhigto ma fiicno, maxaa yeelay haddaad dhahdo waxaan aqaanaa technology hebel hebel hebel, luuqadaas waan garanayaa, adi maxaa taqaanaa, haddaad soo istaagto, taas micnaheed waxay ka tahay waa kibreysaa, mana fiicno taas, ka mid maaha ethicska, ka mid maaha. Marka in aadan micnaha ku faanin waxaa taqaanid oo dhegeysato. Xataa waxaa laga yaabaa qofkan inuu yahay qof oo beginner ah, laakiin waxyaalo inuu kugu soo kordhiya laga yaaba. Marka adiga waad fadhiisanay, waad dhegeysanaysaa. Markii adi lagaa codsado inaad wax barto ama lagaa codsado su'aal in lagu weydiiyo, markaas camal waa ka jawaabi kartaa. Laakiin inaa qofkan aad micnaha haddii aad tahay qof wax baraya, haa meesheeda waay wax markaa baraysid, waa inaad wixii aad u sheegi karto qofka u sheegto. Laakiin haddii aad la shaqaynaysid oo isku class tihiin ama isku tihiin isku meel aad ka shaqaysaan, qofka developerka khatarta waxaa lagu gartaa inuunan ku faanin technology yaqaano, ee uu micnaha aqoon kororsado oo markasta uu micnaha dadka ka dhegeysto. Marka taas marka waxaa ka mid ah marka waxay tusaysaa inaad tahay qof humble eh oonan micnaha isku kalsoon. Qof isku kalsoon waxaa lagu gartaa qasama inaad ku faanto waxyaalaha haysato. Dhibicda ugu dambeysa waxaa weeye qofka developerka khatarta ah ama engineerka khatarta waxaa lagu gartaa inuu yahay qof well rounded ah ama qof yaqaano waxyaalo badan, hal wax micnaha bes aan ku ekayn, waxyaalo badan yaqaano. Taasna waxay ku imaanaysaa waqti, micnaha waa inaad waqti geliso. Marka wixii oo developmentiga waa garanaysaa adiga, sidii codekii loo sameyn lahaa waa garanaysaa, laakiin waxaa la rabaa inaad barato cloud computing inaad barato, waxaa lagaa rabaa cyber security inaad barato. Micnaheeda maa inaad ku ahaato khatar zaaid inaad ku ahaato, laakiin maanta haddii lagu dhaho applicationkan cloudka geli, inaad gelin karto. Haddii lagu dhaho maanta cyber security noo sharax waxay tahay, inaad sharaxi karto. Haddii lagu dhaho networkingka muxuu yahay, inaad sheegi karto wuxuu yahay networkingka, qaybuhu u kala baxay, waxyaalahaas, qaybaha technologyga oo dhan, hardware, software, maxaa la dhihi jiray, waxyaalahaas oo dhan inaad garanaysid iyo waxyaalo kaloo ka sii baxsan oo for example camal maxaa la dhihi jiray waxyaalaha hadda blockchainka la dhaho ama cryptocurrencyga, waxyaalahaas. By the way, hadda maalmaha waxaan ku jiray NFT aan ku jiray. NFT ma aqaan inaa maqasheen in kale. NFT aan ku jiray oon xoogaha aan wax ka fahmayay. Waxaan sameeyey actually, waxaan soo geliyey hal sawir oo NFT aan ku gadaayo, oo xaaskayga waxay sameysaa sawiro oo art ay sameysaa. So waxaan sameeyey sawirkeed, sawirkii ay sameysaan qaaday, waxaan geliyey meel la dhaho Mintable oo loogu talagalay waxyaalaha NFT-ga. Qofkaan fahansanay NFT-ga, NFT-ga waxaa waa blockchain aad isticmaalaysaa si aad u ilaaliso wax aad internetka gashato. Marka NFT-ga waa non fungible tokens. Qofkii fahansana fahansan. Haddaa rabtaa in arrimahan ka hadlo, cryptocurrency-ga la xiriiro iyo blockchain-ka si u shaqeeyo, hadda waxaan ku guda jiraa insha Allah in aan wax sameeyo la dhaho, inaan sameeyo wax la dhaho decentralized apps, in aan gudaha u sii galaan rabaa.
Waa apps ama applications lagu sameeyey blockchain korkiisa. Calaa kulli xaal, aan ka gudubno. Dhibicda ugu dambeyso ahayd well roundedka. Micnaheed waxaan ka wadaa waxyaalo badan inaad barato way fiican tahay, oo technologyga, science-ka, xisaabaadka, maxaa la dhihi jiray, physicska, inaa waxaas dhan wax ka fahansan tahay, history, biology, inaa wax ka fahansan tahay fiican tahay. Waa ogahay waqti badan lama hayo, laakiin waxaa fiican bugaag inaa aqriso ood fahanto wixii, maxaa yeele tan waxay keenaysaa marka inaa waxyaalo badan aad fahansan tahay oo qof well rounded aad tahay. Marka aqoonna markastoo iska fiicanta. Aniga waxaan jeclay inaan wax barto markasto. Maanta haddii la dhaho shaqadaada waxaa waaye inaa wax barato bis waaye, aad aan ugu farxi lahaa. Marka maalin kastana waan bartaa, bugaag iyo waxyaalaan soo gataa. Dadka i yaqaana haddaa weydiisid, for example xaaska haddaa weydiisid, waxay leedahay Duraan wuxuu daawadaa documentaries fara badan. So aniga documentaryyaal fara badan aan daawado. So markaan firaaqo helabo aan wax daawado, waxaan daawadaa documentary oo ka hadlaya wax gooni ah ama subject gooni ka hadlaya. Marka insha Allah intaas kusoo gabagabeynaya. Subscribe ku dhufa channelka. Insha Allah videoyaal kaloo badan oo soo gelin doonaa. 20,000 inaan gaarina rabnaa sanadka intoo dhammaanin. Marka insha Allah ku dhufta, dadkan la share garay hadduu Ilaah yiraahdo, like na saar videogan. Khayr aan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.